Ummadduba dareemayso gurigeediiyo reerkeediina ku baabisay nin cadoo gaala oo ka tagtay ninkii dhammaa ee xiriir Dhadhaabay qaxuntiga ka kaxeeyey, ay ku jeesteysayso iyadoo maanta Ingiriisi yar baratay, odhanaysa awal muxuu ahaa agreement? Agreement maxaa la odhan? Shahaada dub ha lagu qabto baan leeyahay anigu. Ilhaan anu ismaili qof muslimna weeyeba. Waxaan ku tilmaami lahaa iyadu inay dub dhaqanka ugu noqoto, waayo iyadii baaba laamisanay sasturto. Waa gabadhaa gabal dhiciyo waa baryo qaawan ee hadlaysa midiyaha taagan iyadoona sasturin oo aanay dhaqankeedii diinteediiba sida ay aaminsanahay Somaliland inay Ilhaan waxba ka tarayn oo ay tahay gabadh meel cidlo ah ka hadashiyo gawaan u baxay. Ilhaan iyadiiba u baahan in la dhaqan celiyo oo gurigeedii iyo reerkeedii gaalo ka dooratay. Waxaa ku jira Somaliland nacayb, waxay ka xasaasiyoonaysaa ama ka caaroonaysaa Somaliland oo dal iyo dad xuduudahooda sugtay inay yihiin.
Daawadayaal, barbarkayga waxa fadhida ee siyaasad Saado, anuguna Cabdiraxmaan Jun baan hay. Saado, waxaad la socotaa maalintii shalay inay hadashay Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka, oo ay Somaliland sheegtay inay yihiin dad Soomaali sheegta, Itoobiyana waxaa loo yaqaana agreement, oo ay ku celcelinaysay weliba magaca iyadoo si jees jees u hadlaysay. Bal hadalkeeda haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay gabadhaasi?
Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal dastuur leh, waa dal calan leh, waa dal leh lacag, waa dal leh saddexda dharaar, hadday tahay golihii fulinta, hadday noqoto baarlamaankii iyo hadday noqoto maxkamadii garsoorkii. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay Ilhaan waxba ka tarayn oo ay tahay gabadh meel cidlo ah ka hadashiyo gawaan u baxay. Ilhaan iyadiiba u baahan in la dhaqan celiyo oo gurigeedii iyo reerkeedii gaalo ka dooratay. Ilhaan waxaan aaminsanahay inaanay Somaliland waxna u qaban karin, Somalilandna waxba ka sheegi karin, iyadoo dub hay iskugu noqoto. Taasaan aaminsanaya, Cabdiraxmaan.
Waxay sheegtay in dalka Maraykanka ay ka tahay xildhibaanada in arrintaas aanay marnaba aqoonsan karin, heshiiskaasna Maraykanku uu ka soo qaaday waxaan jirin. Bal arrintaa iyada ka hor.
Arrinkaas waxa weeye arrin iyadun gawaan u baxay ah. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal dastuur leh. Qodobada dastuurka ee 36-ka qodoba ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi siiyey, qodobka 90aad farqadda toddobaad, ta sideedaad iyo qodobka 12aad ayaa siiyey madaxweynuhu inuu heshiis geli karo Somaliland, diblomaasiyiin la kulmi karo, heshiis caalami ah na ka qayb geli karo, shirarna tegi karo. Dastuurkaas siiyey. Marka dal madax bannaan weeye Somaliland, cidna ma daba fadhiyo. Maraykankuna waxba kama qaadi karo Somaliland.
Marar kala duwan dadka Somaliland aflagaadooyin iyo hadalla jees jees oo cunsuriyada ayay ku sheegtay. Marka gabadha maxaa ku jira aynu odhan karnaa marka la eego sida ay u dhaqmayso?
Waxaa ku jira Somaliland nacayb, waxay ka xasaasiyoonaysaa ama ka caaroonaysaa Somaliland oo dal iyo dad xuduudahooda sugtay inay yihiin oo kala dambayn leh oo nabad leh ayay ka cadayoonaysaa, meelo kale ayay xoqonaysaayo. Waa dhibaatooyinkii Somaliland lasoo gaarsiiyey dadkii dee ka dambeeyen bay ahayd, oo taasi maan anigu aaminsanahay shaksiyan markaan eego.
Dad badan oo reer Somaliland ku nool dalka Maraykanka, iyaduna halkaas ayay kasoo baxdaa, weliba Soomaalida ayaa u codaysa. Dadka reer Somaliland ee ku nool Maraykanka iyaga maxaad ku boorinaysaa?
Ku boorinayo dadka Somaliland ee Maraykanka ku nool, gabadhaa mar dambe inaynay cod siinin oo aanay u ololayn oo aanay shaqaba ku darsan. Waxaan arkayaa inay tahay gabadh Somaliland ku ah caqabad, laakiin Somaliland calankeeda laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah inaanu liican baan aaminsan, cidna aanay waxba ka qaadayn oo nahay dal isu tashado oo la soo noqday qarannimadiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku tilmaami lahaa iyadu inay dub dhaqanka ugu noqoto, waayo iyadii baaba laamisanay sasturto. Waa gabadhaa gabal dhiciyo waa baryo qaawan ee hadlaysa midiyaha taagan iyadoona sasturin oo aanay dhaqankeedii diinteediiba sida ay ka tahayba aan ummadduba dareemayso, gurigeediiyo reerkeediina ku baabisay nin cadoo gaala oo ka tagtay ninkii dhammaa ee xiriir Dhadhaabay qaxuntiga ka kaxeeyey, ay ku jeesteysayso iyadoo maanta Ingiriisi yar baratay, odhanaysa awal muxuu ahaa agreement? Agreement maxaa la odhan jiray? Muxuu ahaa? Waa tii lahayd. Waan arkay, waa dadka tallaabadana tii diintana gaari weyday weeye ayaan Ilhaan ku tilmaami karaa anigu. Laakiin waxaan leeyahay Ilhaan, diinta dib ugu noqo oo isastur oo asturaadaad ku wanaagsantahay. Maanta lagu qabto ha cabaadan, laakiin shahaada dub ha lagu qabto baan leeyahay anigu. Ilhaan anu ismaili qof muslimna weeyeba.
Madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii dhowaan Somaliland iyo Etoobiya isfahanka ay galeen, waxa uu sheegay in Etoobiya ay soo martay dhinaca Soomaaliya oo arrintaa ay u ogolaanayaan marka la eego sidii Somaliland ay ogolaato kale ay ogolaanayaan. Marka arrintaas kale maxaa lagu tilmaami kara iyadoo uu markii hore lahaa bad Soomaaliyeed baa la qaatay?
Waxaan anugu aaminsanayay madaxweynaha Xasan Sheekh Iyaguba afar dekedood bay bixiyeen dalkoodii. Hadday tahay meesha la yidhaaho Kismaayo waxaa jooga Kenyaan, meesha la yidhaaho Baydhabana waxaa jooga Etoobiyaan. Iyagaa badahoodii bixiyey. Waxaan anigu aaminsanaan qabaa dad ka hinaansa Somaliland waxa u qabsoomay. Waxaan ogaa DP World, mashruuci DP World maalintii waxay ka sameynayeen. Maantana waxaan qabaa Xasan Sheekh inaan wax Somaliland ay uga baahantay jirin. Annagu dal isku tashaday baanu nahay, dal kala dambayn le baanu nahay, dal dastuur le baanu nahay. Madaxweynahaygana dastuurkaa siiyey inuu heshiis geli karo. Inaan wax allaale waxay naga qaadi karaan jirin baan anigu aaminsanay shaqsiyan. Dadku way isku qaldaan. Annagu dal madax bannaan baanu nahay. Calan baanu la tagnay 60-kii, calan waanu la soo noqonay annagu madax bannaanidayadii. Caalamkana waxaanu leenahay annagu dadkii u horreeyey ee xorriyad qaatay baanu hayn, shantii Soomaaliya ka mid baanu hayn. Laakiin maanta calankayga Somaliland ayaanu la soo noqonay 1991-kii. Soomaaliyana wax nagama qaadi karto. Dalkayagana madaxweynihii shanaad way kii lixaad baa haddii Ilaahay doorashada markay noo dhacdo noqonaya. Waa dadkaas Somaliland kala dambaynta leh ee isla nabadooda ilaashanayaan ee xuduudahooda sugan yihiin.
Soo dhamaatay ciyaar xiise badan oo final ahayd oo u dhexaysay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug xulal matalaya. Ciyaar qurux badan ayaa dhacday. 90-ka daqiiqo labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan iyo weliba ciyaar aan la filayn, laakiin waxay noqotay in markii dambe rigooryaal ay aadaan. Reer Galmudug ayaa guuleystay oo koobkii qaaday markii ugu horreysay kadib sanadkii hore oo koobka laga qaaday. Goolkulaad ayay ciyaartu gaartay, waxaana Galmudug u suurto gashay in afar gool ay dhaliyaan, halka Hirshabeellena hal gool ay dhaliyeen saddexdii rigoore oo ay riteen, taasoo wadarta ka dhigaysa in aanba loo baahnayn in ilaa shanta goolkulaad la gaaro, sababtoo ah Galmudug natiijadii ayaa gaartay. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dabaaldegyo, meelo badan rasaas ayaa laga ridayaa. Reer Galmudug waqti dhaxa oo ay dadaal iyo waqtiba ay geliyeen, mucaarado badan ay la kulmeen, caawa waxay Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo meelo kaleba ay ka dejinayaan koobkii ciyaarihii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan ka xiiso badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Ammaanka ayaa ahaa mid aada loo adkeeyey. Kumanaan kun oo qof oo taageerayaal reer Muqdisho ah ayaana ciyaartii maanta goobjoog ahaa. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa sidoo kale ciyaartii maanta daawanaya oo ku sugnaa tuulada ciyaaraha. In ka badan boqolaal kun oo qof oo dalka dibaddiisa ku noolaana ama gobollada dalka si toos ah ayay uga daawanayeen warbaahinta. Ciyaartii u dhexaysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho waxay guushu raacday xulka kubadda cagta ee Galmudug kadib ciyaar xiiso badan oo ay soo bandhigeen. Hirshabelle waxaa la filaya ama cabsida u ahayd in 90-ka daqiiqo gudahood laga cabsi qabo ama la filan kari in laga adkaan karo, sababtoo ah xulka Galmudug waxaa la tilmaamaa in ay 90-ka daqiiqo ama ay weerarkooda culus yahay oo natiijo keeni karaan. Kadibna waxaa laga cabsi qabay haddii 90-kaasi natiijo imaan weyso in Galmudug la duwan karo oo ay xulka Hirshabelle ku wanaagsan yihiin goolkulaadka. Labadiiba ma dhicin, waxaana muuqata in 90-ka daqiiqo natiijo keeni waayeen labadii koox. Filashadii Hirshabelle ahayd in goolkulaadka ku wanaagsan yihiin ee meesha ka baxday oo waxaa wacdaro dhigay xulka Galmudug. Reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo, guul wanaagsan ayaad gaarteen, waan idiin hambalyaynaynaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa idiin hambalyaynayaan. Si guudna ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid wanaagsan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa maanta amniga sugayey, iyadoo uu jiray taxadar xoog leh oo taageerayaasha iyo sidoo kale dadka ka qaybgelaya hay-adaha ammaanku u muujinayeen mas-uuliyad ka dheeraada tartamadii iyo ciyaarihii hore. Galmudug iyo Hirshabelle waxay ahaayeen labadii xul ee ciyaarta lagu bilaabay markii uu tartankaa bilaabanayay, haddana ayaga ayaa lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay ciyaarihii samafinalka hadda socday in aysan jirin wax gool ah oo la dhaliyay 90-ka daqiiqo oo goolkulaadyo kooxuhu ay ku kala adkaadeen, finalkiina lagu kala adkaaday goolkulaad. Galmudug oo dhan ayaa waxaa ka soconaya dabaaldeg iyo meelo ka mida magaalada Muqdisho. Sheekooyin kale ee dheeraadka ah ciyaarihii maanta dhacay iyo dabaaldegyada socda waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaas idin leenahay reer Galmudug, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba hambalyo, ciyaar wanaagsan ayaa Soomaaliya sanadka u qabsoontay.